Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, arooryo suuban, subax wanaagsan, liibaana. Walaalayaal, codka aad dhegaysateen waa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, geesiga hal adayga leh, aqoon-yahanka dhallinyarada ah, maadiga iyo diini Ilaahay isugu daray, Maxamed Ibraahim Barre. Warka lama warwareejiyo. Dardaarankii madaxweyne Lafta Gareen, dhaartii uu maray baa socota. 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday. Wallaahi 50 sano anoo jira maantay isbaaro ma oggolaan doono. Hadalkaasi Rooble keliya looma sheegin, waxaa loo sheegay wixii isbaaro dhiganayoo dhan. Isbaaro waa lala dagaalamayaa, go'aankaasi lagama labalabaynayo, lamana dhigan karo isbaaro. Iyo Aqbari Weyne, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Jubbooyinka waan gaari doona iyo Geda intaba. Stateka Maryland go'aankaasuu qaatay. Ama qabiil sheego, ama koox sheego, ama urur sheego, ama dowlad kale sheego, kabaha ayaa lagula dulmarayaa, xabadda ayaa dabada laga gelinaya. Isbaare isbaaristayaasha aniga ma dhihin, dowladda Maryland baa leh. Meesha dowlad baa ka talisa oo ka dhisan. Okay, dadkii qabiilka ku doodayay oo dhahayay reer hebel, Hawiye, Gaaljecel saasaa duulaan lagu yahay, warkooda wuu soo afjarmay. Dowladda Maryland waxay tidhi qofkii shacab oo meeshaan degan annagaa ka mas-uula ammaankiisi. Warka macadya waa Puntland oo kale oo intay idaacadda soo istaagtayoo leh wixii Soomaali oo nala degan annaga ayaa amnigooda mas-uulka ah, cashuurtana way bixinayaan, wayna ganacsan karaan, xitaa way tartami karaan, laakiin iyagoo shacab ah. Ma aragtaa dariiqa ay soo martay dowladda Maryland? Yacni checkpointyadii la dhigay, qabyaalad, qabyaaladayn, waana lagu soo duulayay, raxweyniisamey, hawiyuusamow, gaaljeceliisamow, waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Sistamka dawliga ah uu ka awood badan yahay sheeke qabali oo macnihii dulmi ku dhisan oo laysu keenay. War deegaankan wixii degan shacabka mas-uuliyaddooda annagayna saaran tahay. Tusaale, dalka Holland ayuu baasaboor ka haystaa Daahir Amiin Jeesow. Holland uma dhalanin, laakiin qaxootiyuu ku yimaada Soomaan. Markuu cagta soo geliyey amnigiisa waa la damaanad qaaday. Sidaas oo kale dadka Digil iyo Mirifle haddii Galmudug ay jaanta dhigaan, amnigooda waxaa ka mas-uul ah dee statekaas, waxayna u hoggaansamayaan shuruucda meeshaasi taalla, hadday tahay amni ka shaqaynta, hadday tahay cashuur dhiibista, hadday tahay ku noolaanshaha, sidaas waay. Marka ninka Hawiye isaguna sidaasuu ugu noolaan karaa gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan stateka Maryland. Marka dowladda Maryland gebi ahaanba waxay soo afjartay, yacni annaga reer hebel haddaan nahay duulaanaana lagu yahay iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Maxaa lagu soo afjaray? Meeshaan shacab baa tahay, haddaad degan tahay annagaa kaa mas-uula, cid kugu xadgudbi kartaa ma jirto, qabiil laguma bursanaayo, nidaam baad u noolaanaysaa, sharciga dalka ayaad u hoggaansamaysaa stateka. Haddii ammaankaaga la sugaayana qori ma soo qaadan kartid, waa in qori lasoo qaataa, annagaa qoriga leh, adigu ammaankaagaa la sugi, shacab baad ahaanaysaa. Dowladda Maryland saasay kusoo afjartay. Isbaarana lagama gorgortama karay dhahday, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa dowladdiisii, walaa ma arkayse macnihi Hawiye, walaa siyaasiyiin, walaa qof laga yeelaayo male. Amar buuxaana lagu bixiyay in dabada xabadda laga geliyo. Amiin Jeesow shaqaalaada ayd awalba Xasan Shiiqii ku soo diray, haddana isagiyaa macnihii laba wajiilaynayoo leh reer Maylanow dabada ka soo geliya isbaarada. Xasan muxuu kuu qabtay? War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta waay.
Ma awoodi karo inuu maanta ka dagaalamo stateka Maryland, laakiin wuu jeclaan lahaa. Xasan isagaa ku dhahaya, macnihii Daahir Amiin Jeesow, reerkaaga abaabul saa samee, ma arkaysa, macnihi Hawiyow kaca, isagaa dhahaya. Haddana marka dabada xabadda lagaa geliyo, isla Xasanaa dhahaya, Lafta Gareenow, guddoomiyow, ku wada, ku wada, wada wada, isbaaro ma ogolin, anay isumcad xumaynayaan. Maxaa yeelay Xasan amarkaas wuxuu soo dhiibayaa marka saldhigaasi la taabtay oo loo socdo bahasha inay ballaaranayso oo ogaaday, bas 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 bas, sheekadu way xumaatay, ilaan meel kaloo fara lagu haya male. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa isbaarada dowladda Maryland iyo Lafta Gareen meeshaasay ka istaageen. Mugd hadday dhaheen koraan u dhahaynaa lafta, macnihii dowladda Marylandna microfon ay ku dhahday, microfon kor samadana waa laga maqlay isbaaro maya. Waxaan rabnaa inaan ogaano isbaaradan meeshaan la dhigtay yaa horseeday, ma Hawiyaa horseeday mise Digil Mirifle? Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose codkiisii waxaanu ka baranay caawa ama maantay, isbaaradan kuma dhiiradeen dadka mooryaanta Hawiyaha ee dhigtay. Isbaaradan waxaa horseeday Digil iyo Mirifle. Yacni cudur aan Digil iyo Mirifle isu keenin horta macnii Digil iyo Mirifle kuma dhacaayo. Ogaada, dadkan waa dad tiro badan, waa dad hubaysan, laakiin iyaga ayaa isjabiya. Isbaaradan ayaa keenay? Isbaarada waxaa keenay niman u dhashay Digil aw Mirifle, gaar ahaan degmada Daafeed ka soo jeeda, oo baxay, gadooday, meeshaasi tegay waayaa layidhi, oo qaarkood ciidamada dowladda sheeganahay fiiriya ayaa isbaaro dhigtay. Ninkaana markaasuu ku soo dhiiriday Daahir Amiin Jeesow. Haddaba sidaasuu ku tegay baa lagu yidhi. Marka deegaanka ayaa marka hore isbaarada horseeday, iyagaana hadda ka cabaadaya, iyagaa dhigtay. Sidaasaan ka fahmi karaa say u dhigteen. Ayaan dhoweyd markii dagaalada Bardaale iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo meel walba iyo Qoryooley iyo Baraawe laga abaabulayey, wala weyna dagaaladaas waa laga abaabulay. Dagaaladan macnihii hadda Hawiyaha qaylinaya waxaa ka horreeyey niman Digil Mirifle soo qayliyay, Xamar laga soo qaylisiiyey. Isla kuwaasi deegaanka dadka u dhashay shilimaan la soo siiyey, dhallinyaraday la hadleen, ma arkayse, macnihii ordaha duurka gala, maamulka la dagaalamay dhaheen. Laakiin ma arkayse naag xanaaqday oo dabadeeda u xanaaqday oo kale noqdeen. Maxaa leeyahay, qof baxay oo hooyadiis isbaaray in loo dhigto horseeday noqdeen oo ilmihiisa caanaa laga gooyey. Markay meeshaasi tageen, Hawiyii lacagta soo siiyey, ciidan ay ku darsadeen, iyagiiaba la baloogayba, waa kaa ma arkayse lagala wareegay. Marka horta isbaarada Digil aw Miriflaa horseeday, sida aan anigu u fahmay macnihi hadalka meeshaan. Marka Digil iyo Miriflaa waxaan u sheegayaa, war Puntland ku daysada oo macnihii iyagoo ishaaya Deni soo celiyey si ay u wada badbaadaan. Yacni siyaasadda inaad fahamtaan waay, ishaynta gudihiinni iyo midda caamka ah laba u kala qaada. Intaasi waxaa weeye waa sheegista aan u sheegaya Digil iyo Mirifle hadday caqli leeyihiin. Ama ciidamada garoon la xiray iyo midaan la xirinba way soo socon doonaan, wayna imaan doonaan, lug jidkayna ku soo jiraan. Ciidan hakanayaa ma jiro, dadka lugay qabaan. Mashiinka ugu fiican ee bani aadan Ilaahay uu ku siiyo waa lugahaga. Safiiro ayaa la magacaabay, waan eegi doonaa xalay toole golaha wasiirada. Safiiradan magacyadooda ayaan eegi doonaa. Kow, Doctor Cabduqaadir Cabdulaahi Xaashi waxaa loo magacaabay safiir. Labo, Doctoresa Hodan Cismaan Cabdi waxaa loo magacaabay safiirad China. Waxaa xusid mudan marka waxaan arkaya kuwa ammaanaya gabadhan doctoresa waaye, ma arkayse khatar waaye, belay ka dhacday, sidaasi dhahay. Fiiri, qofka shaygu aqoonta u leeyahay ayaa loo magacaabaa, laakiin shay uusan aqoon u lahayn looma magacaabo. Gabadhan la magacaabay hadda ka hor gabar ma arkayse macnihii comedian ahayd oo xayeysiinaysay, maaragta Shiina miyay ku qabatay ma ogi adiga, macnihii Shiineeska ayay mar xaflad comedian ah Maraykan miya adiga ay ku qabatay. Already safaaradda Shiinaha la yidhi qualified competent, soo ma aragtid gabadhan waay.
Marka qofkii maalin Shiinaha ka riwaayadeeyaba safaaradda Shiinaha loo magacaabaya miya? Aqoon soo uma baana waxaan. Qofkii maalin ka riwaayadeeya Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya loo magacaabaya miya? Islaam allow. Qofkii maalin Hindiya macnihii ka riwaayadeeya, Hindiya miyaa loo magacaabaya? War dowladdan say u shaqaysaa? Waayahay. 3, Faysal Axmed Salaad waa la magacaabay. 4, Maxamed Abuukar Subayr waa la magacaabay safiir. 5, Abiib Muuse Faarax waa la magacaabay safiir. 6, Jaamac Xasan Khaliif waa la magacaabay safiir. 7, Fardowso Maxamed Qanyare waa la magacaabay safiir. 8, Ibraahim Cumar Sheegow waa la magacaabay safiir. 9, Sheekh Nuur Maxamed Xasan waa la magacaabay safiir. 10, Ilyaas Xasan Cali waa la magacaabay safiir. Ilyaas waa taqaanaan, waa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii dhihi jiray Digil Miriflow Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhexaysa iyo Baydhabo goosta, Lafta Gareen la dagaalama. Laakiin markii dambe isaga iyo Fiqi baa isdagaalay, way isfeereen. Lafta Gareen buu la heshiiyey, Lafta Gareen baa usoo gargaraacay albaabadan maamulka. Macnihii marka la wada jiro macnahaasuu leeyahay. Waana ku hambalyeynayaa Ilyaas in ma arkaysa macnihii uu garto in la wada shaqeeyo. Waay, 11, Saqaawudiin Mustafa Maxamed, 11 safiir baa loo magacaabay. 12, Cabdinuur Daahir Fiidow waa la magacaabay. Waaya, waxaa lagu daray qunsuliyad guud oo kale ah Cabdikariin Xirsi Cabdille waa la magacaabay iyo Cabdikariin Axmed Maxamed qunsul baa loo magacaabay. Horta intaana waa la magacaabay, ogaada. Magacaabidan goormay timaada? Marka mar dhexdaasa sidaan live idinkula wadaagnay, 2 bilood gudahooda ayaa la yidhi safiiradii dibadda ku maqnaay oo dhan ha soo xaroodaano. Xataa kuwii ma arkaysa Damuljadiid u olololeynay oo hoos ka taageersanaa, ma arkayse macnihii soo xaroodaa la yidhi. Soo xarayntaasi yaa waxaa lagaga iibsanayay dadka mucaaradka ah in lagu sabaasabo jaga safiirnimo la siiyo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ooy dileen Damuljadiid oo ma arkaysa dastuurka diidanaa ayaa xataa la damcay in safiiradan lagu maamuuso oo ma arkaysa lagu raali gareeyo oo loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Switzerland. Laakiin waa uu diiday, wuxuu yidhi safiirnimo waan ka weynahay, dastuurkan inaan ilaaliyaan ku qasbanahay. Waana tii markii dambe layska horleexiyey taladii Geelle. Isagii Khadiijo Maxamed Deeriyaba way diidanaayeen dastuurkaasi in ma arkaysa wax laga bedelo. Si kastoy ahaataba, meeshaan Digil iyo Mirifle waa uu ku dhakran yahay. Xasan Cabdinuur oo ah ninkii u tartamay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, Aadan Madoobe la tartamay, wuxuu soo qoray 3 o u of 32, ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa, oo macnaheedu uu yahay 32 safiir Soomaali ay leedahay, Digil iyo Mirifle saddex bay ka leeyihiin. Iyagaana ciidanka u badan, dhimashada u badan, dhaawaca u badan, cashuurta u badan, ee ma arkaysa macnihii u baaxad weyn dhul. Haddana saasay tahay iyagaa u yar. Marka waxaan waa xaafad waxay soo xarxariiqatay, lama dhihi karo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudbo ee qaraxa, waan ku soo noqon doonaa. Waxaan idinla wadaagnay, walaalayaal, in gabdhihii tiktokerka ahaa ee u dhashay Abgaal iyo Habargidir u badnaayeen, yacni maxkamadda ay ku xukuntay 6 6 bilood xabsiga gata in la yidhi. Haddii dhaqan celin ay tahay, dhaqan celin xabsi gada la leeyahay weligeed lama arkinba. Laakiin 9,000 oo dollar ayaan xalay idinla wadaagay in laga qaatay 171,000 oo dollar, 19 qofood, 16 gabdhood iyo saddex wiil. Qaaraa been sheegayay, baraha bulshada intay soo galeen brobaganda la soo istaago oo dhahay Liibaan Shuluqaa soo daayey, siyaasi hebelaa soo daayey, Habargidirnimaa shaqaysay. Kuwaa dhahay waa beenaan ku dhahay, waa been. Dadkaasi qoysaskooda lacagta ka shubtay, ka dhiibay. Gabdhihii la xiray oo ma arkayse lacagta reerkooda ay shubeen, siyaasi aan lug ku lahayn soo dayntooda iyo lacag shubistooda. Beenlow waxaa la nin muqan nin mootanu markhaati ka dhigta. Itusoo itaabsiye, waa kan iyagaa hadlaya, bal aanu dhegaysanno. Haye, macallinka lugeeyow, maxaa noo qarxisay?